Siday ku baxday iyo siday ku timid ay laba kala tahay baa ii timid aad u faraxsan. Waana marka qofka uu waanada qaadan karo. Horta labada nin odayaasha ahaa baan aad iyo aad ugu mahad celiyey. Waxaan ku idhi, maanta waxaa badbaadiseen gabar Soomaaliyeed, aa badbaadiseen oo uu dhibaateynayey, uu rabay inuu dhibaateeyo nin kale oo Soomaaliyeed. Waxaan ilaalinay sharafta ragga Soomaaliyeed baa ilaalinay maanta, sababtoo ah waxaan ku yidhi, waxaan ku ilaalinay dhammaantayo, aan saas ku ilaalinay. Nin baa rabay inuu gabar dhibaateeyo, annagoo rag ah baa ka hortagnay inay taas dhacdo. Marka hamoodina waxaan filin yaroo musalsal oo kooban inuu yahay ee u qaata baan ku yidhi dhacdo weyn oo dhab ah oo qof sharaftiisa aad ku badbaadiseen inuu yahay.
Aad ku badbaadisay.
Ma garata?
Qof walbana dee gabaraa la dhalatay, way dhaleen, waa Dhaxday.
Haa, ma fahantay? Muxuu ahaa gabadhii marka farxadeeda iyo marka laga soo tago, waxaa marka waa marka ayada talada ay qaadan karto, marka waxa loo sheegi karo ayadoo tala ahaan.
Ilaa Hadda maskaxdeeda way degan tahay.
Maskaxdeeda way degan tahay.
Daay, laakiin xaalad baa ku taagan.
Xaalad baa ku taagan. Marka waxaan ku idhi, waan xasuustaa, waxaan ku idhi, dhegeyso heblaayo, naftaada ayaa riski gelisay, waqti kooban ayaad qof ku aamintay, qof aan qofkaagii ahayn ayaad iska dhaadhicisay inuu qofkaagii yahay adoon iska hubin. Wax badanaa maanta jiri kara, qofka video call baa ka arki kartaa, muxuu ahaa, tijaabo badanaa jirta. Maanta aniga haddaan intaan waan awoodi karaa, maanta aniga haddaan isqariyo idhaahdo Suhaybaan ahay tusaale, waan iska dhigi karaa sawirkeedana intaan soo saarto. Laakiin waxaan ku kashifmaya waxa waaye maalintii dee aan codkaan la imaado meesha, maalintaasaan fashilmaya.
Haa, sax.
Waxaan ku idhi marka in aad qof jirkaagii aad u dirto qaladkeeda ugu weyn adaa iskale, waana wax aad naftaada maaragtay Ilaahayna aad uga fogaatay, naftaadana aad maaragtay ku dhaawacday, riskina Aad ku gashay oo Ilaahay uu kaa badbaadiyey.
Aad ku gashay.
Waxaan maanta aynu annaga qabanayna xag Rabbiyaa lagaa jecel yahayo.
Waana lagu digay, waa digniin.
Waa digniin xag Rabbi kaaga socotay. Ilaahay baa maaragtay kuu digay, annagana addoomma aynu nahayo noo kaa soo diray. Waxaan annaga qabana male, Ilaahay baa maaragtay ku wanaajiyey. Marka aan Suhayboy aan saa ula hadlayo, marxaladii hore oo ay ku sugneyd kuma sugna, waa caadi. Hadalkaygu marka wuxuu u gelayaa macnaa Si fiican bay u qaadanaysaa, ay u maqlaysaa.
Si fiican. Hadda waxay taagan tahay Ilaah waa badbaadiye.
Waxaan idhi, annaga ragga Soomaaliyeed dee in wanaagsan iyo in xunba way isugu jiraan. Inteena xun ayaa waxay raadisaa xumaha gabdhaha aad u dhibaateeya. In marka aadba aaminto qofku dhahaya jirkaaga iisoo dir,
Yaaba qalad weyn.
Waxay ahaydba at that time in aad dareento meeshaan wax mustaqbal ah inuusan oolin. Ninku hadduuba howshiisa ay marayso idinkoo shukaansi bilow ah, gacantaada iisoo dir iyo jirkaaga iisoo dir iyo inta aan kaa arkay iyo macnaheedu inay tahay qofkan qof mustaqbal sii fog ma rabay, qofkan shortcut alaab la dhaho buu wataa. Marka inaad isla markaas fahanto aa muhiim ku ah. Waxaan ku yidhi, in aad ka walwasho sharafta aabbaha waxaa lambar kow ah oo muhiima inaad ka walwasho adiga sharaftaada. Markay adiga sharaftaada dhaawacanto oo adiga wax ku gaaraan, kadib baa aabbaha loo gudbi karaa, kadib baa walaalkaa loo gudbi karaa. Cabsida ah gabdhaha lagu beerayo, Suhayba, macnaha sharafta walaalkaa ilaali iyo sharafta muxuu ahaa aabbaha ilaali, aniga waxaa igala muhiimsan adiga sharaftaada ilaasho. Haddaad adiga sharaftaada banaanka soo dhigto oo aad maaragtay qofka muxuu ahaa sharaf xumo ay kugu dhacdo, qofka waddada hadduu maro la dhahayo hiblaayo waa saas, waa adiga. Marka naftaada number one ka dhigo. In macnaha gabdhaha sidaas lagu gubaabiyana, waalidiintu ay ku gubaabiyaanna aad iyo aad u fiican tahay.
Fiicantahay.
Inta badanna dhowr marna waa ku celceliyo arrintan aan ka hadlayo. Alxaasil, gabadhii wacyigelin fiican baan u sameynay, waa dhiirigelinay, waa aanba bixinay.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa, wixiina Ilaahay wuxuu kusoo koobay saacado. Subxaana wa tacaala. Duhur bay timid iyadoo dhiban, casarkii kadib waxay soo laabatay iyadoo caafimaad qabta. Gabadhaas cishihii gurigeeda waxay joogtay iyadoo Faraxsan.
faraxsan. Maasha Allah.
Saacado kooban oo shan saac Muxuu ahaa, 5 saaca si fiican.
Kula soo xiriirtaa. Kumaba goyn karta taase.
Saacado saacada maaragtay 5 saac wax u dhexeeya ayay gabadhaas Ilaahay ugu soo fududeeyey hawsheeda.
Yaa. Ilaahay subxaana watacaala ugu soo fududeeyey. Alxamdulilah.
Marka